Waxa uu soo jiitamayay in muddo laga soo bilaabo markii labada dowladood xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay geysay maxkamadda dhulka lagu muransan yahay ee Soomaaliya ay leedahay ee badda. Arrintu waa soo taraysay dhowrkii bilood iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana xiisadda labada wadan ay cirka isku sii shareertay markii dowladda Kenya ay amartay safiirka Soomaaliya ee u fadhiya magaalada Nairobi inuu dalka Soomaaliya dib ugu laabto, keediina ay dib ugu yeeratay. Xilligaasi laga soo bilaabo xiriirka labada wadan, Cabdiweli, waxa uu ahaa mid aan caga badan ku tiirnayn.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay amartay safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho in dalkeeda uu dib ugu laabto, halka keediina ay u yeeratay bishan gudaheeda. Marka xiisadaha labada wadan u dhexeeya oo ay soo taraysay bilba bisha ka dambaysa, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Kenya ay ku cadaadinayso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe in uu diido heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee looga hadlayay hanaanka doorasho ee waddanka. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya, iyadoo isticmaalaysa maamulka Jubbaland, in faragelin toosa ay ku hayso arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrintaas ayaa Soomaaliya si aada uga carootay, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay wado tillaabooyin kale oo ay ka qaadayso dowladda Kenya. Marka Cabdiweli, oo xiriirka labada wadan waxa uu ahaa mid xun tan iyo laga soo bilaabo intii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka qabtay, waxaana u malaysaa in maalinba maalinta ka dambaysa xiisaduhu ay sii xumaanayso. Arrintan ayaa imaanaysa kadib iyadoo maalintii doraad ahayd uu booqday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi magaalada Nairobi, halkaas oo kulamo uu kula yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga iyo siyaasiyiin kale oo fara badan. Arrintaas ayaana hadda keentay in dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jarto dowladda Kenya.
Waa gartay. Marka arrintan dabcan waxaa la is oran karaa miya waxay salka ku haysaa arrimaha Jubbaland?
Cabdiweli, arrimuhu waa badan yihiin. Si guud xiriirka udhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxa uu ahaa mid soo jeeda laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2019-kii ama tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu xilka qabtay, oo xiriirka labada dowladeed ma uusan wanaagsanayn. Dowladda Kenya waxay doonaysay in arrinta maxkamadda caalamiga ee kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya lagu xaliyo meel ka baxsan, taas oo ah markii ay kasoo bilaabatay khilaafka labada wadan. Sidoo kale arrimaha Jubbaland ayaa qeyb ka booqashadii dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay Nairobi qayb ayay ka tahay. Balse arrinta hadda ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ku andacoonaysa waxa ay tahay in dowladda Kenya ay faragelin toosa ku hayso gudaha Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda, iyadoo taageeraysa maamulka Jubbaland ee uu madaxda ka yahay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda Kenya waxa ay sidoo kale dowladda Soomaaliya, Cabdiweli, waxa ay sheegtay in Kenya ay ku cadaadinayso in Axmed Madoobe uu ka laabtay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay gaareen ee looga heshiiyey hanaanka doorashooyinka.
Waa gartay. Sida marka Kenya waxay ka mid tahay dowladaha Afrika oo ciidamadeeda dabcan magaca AMISOM ka howlgalay ay Soomaaliya ay joogaan. Arrintan labada dowladoodna waa ay soo noqnoqotay. Arrinta ciidamada marka ma saameynaysaa markaad eegtid dabcan arrintan sii xumaanaysa xiriirka siyaasadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya?
Cabdiweliow, ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya waxa ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee AMISOM, waxaana ay ku joogaan sharciyad Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo dalalka gobolka. Marka ilama aha inay saameynayso dowladda Soomaaliyana, wax weyn kama bedeli karto joogitaanka ciidamada Kenya ee ku sugan dalka Soomaaliya, maxaa yeelay waxa ay sharciyad ka haystaan Qaramada Midoobay, mana hoos tagaan dowladda Kenya, waxay hoos tagaan Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay. Marka wax saameyna uma muuqato inay ku yeelan doonto, xataa haddii dowladda Soomaaliya ma amri karto inay ka baxaan gudaha Soomaaliya.
Waa gartay. Dabcan waxaa la joojiyey qaadkii ka imaan jiray Kenya, inkastoo dabcan iminka qaadka Soomaaliya uu kaga yimaado dhinaca iyo Etoobiya. Marka arrintan laftirkeedu ma lays oran karaa waxa ay salka ku haysaa xiriirkan dhow oo ay dowladda Soomaaliya iyo hadda ay la leedahay dalka Etoobiya?
Cabdiweliow, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir dheer tan iyo markuu xilka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana dowladaha labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan barnaamij dhowaan la bilaabay oo la yidhaahdo dalalka Bariga Africa ay ku wada midaysan yihiin dowladaha Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, kaas oo la rabo in lagu nabadeeyo dalalka Bariga Africa. Marka dowladda Soomaaliya waa run qaadka waxa uu kasoo galaa dalka Etoobiya. Marka qaadkii ka imaan jiray Kenya Ayaa hadda waxaa loo wareejiyey dalka Etoobiya, waxaana dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay Soomaaliya si weyn usoo gelaya qaadka mirowga oo laga soo gelinayo dalka Etoobiya. Marka xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo xumaaday iyo kan Etoobiya iyo Soomaaliya oo wanaagsan ayaa la isdhihi karaa waxa uu sabab u yahay in dowladda Soomaaliya ay ogolaato in qaadka Kenya ka baxa uu kasoo galo xagga xadka Etoobiya Soomaaliya ay la leedahay.
Waa gartay. Siduu arrinta labada dowladood aad baad ula socotaa, nin weriye ah ayaa tahay wax ka qora guud ahaanba labada dhinacba. Marka aad eegtid arrintan Soomaaliya, dabcan hadda doorashooyin ayay isku diyaarinaysaa. Arrintani marka doorashooyinkaasi ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato ama suurtagal ma tahay in dowladda dhexe laftirkeedu ee Soomaaliya ay arrintan xiriirkan ay hadda ugu jirtay dowladda Kenya ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka, si dabcan dadka siyaasiyiinta ama dadka u ololeynaya markaasi inay qabtaan xilka madaxweynenimo aysan dabcan si dhow markaasi aysan xiriir ula yeelan Kenya?
Cabdiweli, waa la dhihi karaa qeyb ayay ka tahay, waayo dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dowladda Kenya ay faragelin toosa ku hayso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhowr isbuuc ka horna waxaa dhacday shirkii ay ka qayb galeen midooda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Nairobi. Marka si guud, Cabdiweliyo, waxa ay arrintan xiisadda ula xiriirtaa doorashooyinka Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la filayo in marka uu isku soo sharaxo. Sidoo kale waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin kale oo dhanka fiisaha waayadii dhawaan qaaday, tallaabooyin kalena waa la filayaa inay qaado oo ay kusoo rogayso isku socodka Kenya iyo Soomaaliya. Marka dowladda Kenya waa dowlad weyn oo Geeska Afrika ku taala, waxaana, Cabdiweliyow, saameyn toosa ay ku leedahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliyana waxay ololahooda kasoo bilaabaan ama kasoo abaabulaan dalka Kenya. Marka arrinta doorashooyinka si toos ayay xiriir ula leedahay arrimaha sii xumaanaya iyo calaaqaadka sii xumaanaya ee labada wadan.
Waa gartay. Kenya waxaa joogo dabcan kumanaan Soomaali ah, xeryaha qaxootiga hadday noqon lahayd iyo weliba dabcan magaalooyinka kale waaweyn ee waddankaasi, sida dabcan magaalada caasimadda ee Nairobi iyo magaalo xebeedka Mombasa iyo weliba deegaano kale oo Kenya ah, weliba ganacsiyo waaweyn ku leh. Arrinta marka sii xumaanaysa labada dowladood, Soomaalida ku nool waddanka Kenya ma saameynaysaa?
Cabdiweli, waxay saameynaysaa, waayo Soomaalidu dalka Kenya aad ayay u degan yihiin, malaayiin maalgashi ayay sameeyeen. Sidoo kale malaayiin Soomaaliya ayaa halkaasi ku nool, haddii ay qaxooti ahaan lahaayeen iyo haddii ay yihiin kuwa si sharciga ku degan iyo kuwa u dhashay dalkaasi, dalka Kenya ee ayagu halkaasi degan ama gobolka Waqooyi Bari degan. Marka saameyn way ku yeelanaysaa. Waxaa jira ganacsato badan oo Soomaaliya oo qaadka kasoo dhoofin jiray dalka Kenya oo soo suuqgeyn jiray dalka Soomaaliya, kuwaas oo hadda ganacsigoodii uu gaabis ku yimid ama ganacsigoodii uu istaagay tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada wadan, Soomaaliyana ay joojisay qaadka. Sidoo kale waxaa jira in gudaha dalka Kenya lagu qaban jiray tababaro loo qabto hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya iyo gudaha dalka Soomaaliya. Marka arrimahaas oo dhan marka si guud loo fiiriyo, ganacsiga labada wadan, Cabdiweliow, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa haddii ay noqoto dhanka dowladda Soomaaliya iyo dhanka Kenya labadaba. Marka sidoo kale hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya gargaarka, howlgalka Midowga Africa, Qaramada Midoobay ka shaqeeya Soomaaliya, sidoo kale, Cabdiweliow, saameyn bay ku yeelanaysaa, waayo halkaas ayay xarumo badan ku leeyihiin. Haddii xiriirka labada wadan uu xumaadana, waxa sidoo kale gaabis geli doona hawlihii halkaasi dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqeyn jireen, hadday ahaan lahaayeen dhanka nabadgelyada oo sirdoonka labada wadan ayaa sida u wada shaqeeya, maadaama Soomaaliya ay saldhig ku leeyihiin ururka Al-Shabaab ee dhanka xagjirka, Cabduliyow.
Waa gartay.
Labada dal bay dagaal kula jiraan.
Waa gartay. Dabcan Etoobiya laftirkeedu xaalado kale ayaa ka jiro oo dabcan arrintan gobolka Tigreega ayaa taagan. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenyana waa uu sii xumaanaya. Arrimahani dhan marka aad eegtid, maadaama labada dowladood ay yihiin dowlado deris ah islamarkaana dhaca Geeska Afrika, saameyn ma ku yeelanaysaa dabcan arrimihii nabadda iyo xasiloonida gobolka marka loo eego?
Cabduliyow, saameyn way ku yeelanaysaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waa tii isbuucii hore uu booqday magaalada Nairobi, halkaasoo uu booqasho 2 maalmood ku joogay. Waxaa la sheegay inuu waday dadaallo uu ku doonayo in la isugu soo dhaweeyo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka labada wadan. Horey ayuu sidaan oo kale, Cabdiweli, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya isku dayay inuu xaliyo arrinta Soomaaliya iyo Kenya, isagoo iyo madaxweyne Farmaajona waxay booqasho ku tageen magaalada Nairobi, balse laguma guuleysan Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey. Dhanka dowladda Etoobiya, Cabdiweliow, waa ay saameynaysaa, waayo dowladaha Kenya iyo Etoobiya labadaba waxay ka tirsan yihiin howlgalka midowga nabad ilaalinta ee Midowga Africa ee ka howlgala Soomaaliya ee AMISOM. Marka labada ciidanba ama labada wadanba waxaa ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Marka laftirkooda si dhow ayay wada shaqeeyaan. Etoobiya waxaa la sheegay in ciidamadeeda ku joogay Soomaaliya intooda badan ay kala baxday si ay iskaga cabiso xooga Tigreeyinta ee ka dagaalamaya maamulka Tigreega. Marka Cabdiweliow, dagaalka ka socda gobolka Tigree iyo xiisada udhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya si guud waxay u saameyn doontaa iyo xasiloonida gobolka.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka, maxay kuula muuqataa xalka adiga markaad eegtid dabcan ama arrintan dabcan ay ku dambey doontaa?
Cabdiweliow, Soomaaliya waxaa kusoo wajahan doorashooyin madaxweyne iyo kuwo baarlamaaniya oo la filayo in sanadka cusub, haddii Alla idma, la qabto oo dalka laga qabto. Lama ahan inay dhici doonaan inta xilligaasi ka horeeya in wax xal laga gaari doono xiisada udhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Haddii madaxweyne Farmaajo uu dib ugu soo laabto oo uu ku guulaysto xilka madaxweynenimada Soomaaliya, waxaa suurtagala in labada dowladood ay wadahadal bilaabaan. Haddii madaxweyne kale uu soo baxana, sidoo kale waxaa la bilaabi doonaa wadahadal. Arrintaas sidaas ayaa lagu xallin doonaa dalalka. Sidoo kale Cabdiweli, waxaan meesha ka marnayn in 20-ka bishan dalka Jabuuti lagu qaban doono shir looga hadlayo xiisada udhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo la filayo inay qeyb ka noqdaan dalalka Midowda Africa. Marka si guud marka loo fiirsho, Cabdiweliyow, nin kasta oo kusoo baxa doorashada Soomaaliya waxaa u taalla shaqo culus oo ah in uu soo celiyo xiriirkii iyo diblomaasiyaddii udhaxaysa labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Haddii madaxweyne Farmaajo uu soo laabto, sidoo kale wadahadal ayaa la geli doonaa. Haddii madaxweyne kale uu yimaadana, xiriirka labada wadan sidiisa ayuu kusoo laaban doonaa. Maxaa yeelay inta badan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya waxay u arkaan xiriirka loo jaray dalka Kenya inuu yahay mid siyaasadaysan oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed lagu maran habaabiyo loogana jeediyo arrimaha doorashooyinka iyo fashilka ka jira gudaha waddanka.